Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 72 suuratu Huud. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Qaalat yaa waylata aalidu wa ana cajuuzu wahada baclii shaykhaa ina hada lashay cajiib. Qaluu atacjabiina min amri illahi raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt inahu xamiidu majiid. Falama dahaba can Ibraahiima alrawcu wajaa'athu lbushraa yujaadiluna fi qowmi Luut ina Ibraahiima laxaliimun awaahu muniib. Yaa Ibraahiimu acrid can hada inahu qad jaa amru rabbiki inahu qad jaa amru rabbika wainahum aatiihim cadaabun gayru marduud. Walama jaa'at rusuluna Luudan sii'a bihim wadaaqa bihim darcan waqaala hada yowmun casiib. Wajaa'ahu qowmuhu yuhracuuna ilayhi wamin qablu kaanuu yacmaluuna asayi'aat. Qaala yaa qowmi haa'ulaa'i banaatii huna adharu lakum fattaquu allaha walaa tukhzuuni fii dayfii alaysa minkum rajulu rashiid. Qaaluu laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaqin wainaka lataclamu maa nuriid. Qaala low anna lii bikum quwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid. Qaaluu yaa Luudu inaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayk faasri biahlika biqidcin min alleyli walaa yaltafit minkum axadu ila imra'atak inahu musiibuhaa maa asaabahum ina mawcidahum asubx alaysa asubxu biqariib. Falama jaa'a amrunaa jacalnaa caaliyahaa saafilaha waamdarnaa calayha xijaaratan min sijiil waamdarnaa calayha xijaaratan min sijiilin manduud musawamatan cinda rabbik wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Wailaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh walaa tanqusuu lmikyaala waalmiisaan inii araakum bikhayrin wainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin muxiit. Wayaa qowmi awfu lmikyaala waalmiisaana bilqisdi walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Baqiyat llahi khayru lakum in kuntum mu'miniin. Wamaa ana calaykum bixafiid.
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز. قالت، waxa ay tidhi zawjatu Ibraahim calayhi salaam: yaa weylataa, hooggayga eh, aalidu miyaan dhalayaa, walxaal ana anigu cajuusun habar aan ahay, wa haadaa kaasina baclii zawjkayga uu yahay sheekhan xaaluu yahay, wahaadaa kaasina baclii waa zawjkayga sheekhan xaaluu yahay nin gaboobay oo odaya. Inna haadaa kaasi la shay-un cajiib, oo wax la yaab labay tiri. Waxaynu kusoo guda jirnay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, qisadii Nabiyullaahi Luud baynu ku jirnay. Laakiin Nabiyullaahi Ibraahim inay u soo hoydeen malaa'igtii halaagaysay qowmu Luud ayaa halkaasi aan markaasi ka warramaynay. Malaa'igtaasi markay iyagoo suurad bini aadan laba niman dhallinyaro ah oo qurux badan u eg ay u soo hoydeen Nebi Ibraahim calayhi salaam, waa kii u loogay ee martisooriyeeyey. Cunnadii markii cuni waayena wuu ka shakiyey. Dabeedna waxay isu sheegeen inay yihiin malaa'ig Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray oo loo soo diray inay qowmuluud soo halaagaan. Qowmuluudna way ku dhowaayeen oo jaar bay la ahaayeen goobtaa uu ku noola Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markii hadalkaasi ay malaa'igtu sheegtay ayaa waxaa la socotay Nebiyullaahi Ibraahim haweenaydiisii Saara ee Nebi Isxaaq dhashay calayhim assalaam. Dabeedna waxaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala in ay qosashay ay ku faraxday qoomkaasi mufsidiinta ah ee la halaagayo ee gaalnimadii ku darsaday fawaaxishka iyo xumaanta. Ilahay wuxuu sheegay subxana wa tacala in bushaare la siiyey markaa iyada iyo Nebiyullahi Ibraahiimba inay dhali doonaan wiil Isxaaq la yidhaahdo, Isxaaqna uu dhali doono Nebi Yacquub calayhi salaam. Halkaasi markaa ayaa daraskeena hore ku joogay. Markii bushaaradaasi la siiyey ayay dabeedna aada ula yaabtay. Farxaddu waa naxdintii la sheegi jiray weeye, yacnii may xilligaa filaynin inay ilmo usoo kordho, waayo da' bay ahayd. Nabiyullahi Ibraahimna wuu ka sii da'weynaa. Dabeedna hadalkaas dumarku xalaysta isaga leeyihiin ayaa ay maarata tiri nabi maarata gabadhaasi Saara, qaalat yaa weylata aalidu, alla hoogaygay, waa naxdinta yacni kelmaddaasi waxbaar ma aha, miyaan dhalayaabay tiri anigoo habartan gabowday ah, odaygaygana kan yahay oo iga sii da'weyn yahay oo isna oday yahay, ma da'dan baan ku dhali doonaa bay tiri. Yacni sida caadiga ah dadka markay gaboobaanay da' noqdaan dhalma lagama sugo, laakiin Ilahay waa keeni karaa subxaana wa tacaala, waxba Ilahay kuma aha. Hadday saasay dhacda bay tahay, ina hada la shay-un cajiib, waa wax la yaab lahoo dee aan hore loo arag bay leedahay, ina da'dan maata yani aan ku dhalo annaga hore u dhali weynay, waayo carruur hore ismay lahayn. Sariirta qaarkood allahu aclam waxay yidhahdaan 99 bay maraysay, Nabi Ibraahimna 120 u marayay, allahu aclam, waa laga yaabaa kutubtii hore laga soo qaaday baa suuragala. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen: atacajabiina, miyaad la yaabaysaa gabadh yahay, min amrillaahi, Ilaahay amarkiisa iyo qudraddiisa, ma awoodda Ilahay baad la yaaban tahay? Raxmatullaahi, naxariista Ilaahi, wa barakaatuhu, barakooyinkiisu, calaykum, korkiina ayay ahaadeen, ahla albeyti, yaa ahla beyti, yaa ahla albeyt, ahla beyti Ibraahim, qoyska Nabiyullaahi Ibraahim haddii aad tihiin, naxariista Ilaah iyo barakadiisa idinku soo hooyatay oo Ilaahay idiin ogolaaday subxaana wa tacaala. Innahu Ilaahay xamiidun, Ilaah la mahadiye weeyaano mahadnaqiisu, yacnii nicamkiisu badan yihiin lagu mahadiyaa. Majiidun, Ilaah subxaana wa tacaala sharaf iyo karaamo le weeye, kariim ah oo deeq badan subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta waa u jawaabaysa, waxay leeyihin: ma waxaad la yaabaysaa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilahay waa kari karaa subxaanahu wa tacaala inuu isagoo idinkoo da'daasa wiil idin siiyo oo maarata ubad Ilahay idinka beero. Ilahay waxba kuma aha subxaanahu wa tacaala. Naxariista Ilaah iyo barakada Ilaahay korkiinna ha ahaato. Waa duco ay u ducaynayaan amase waa war iyo khabar ay u warramayaan in Ilaahay u oggolaaday subxaanahu wa tacaala qoyska Nebi Ibraahim in naxariis iyo baraka baa la siiyey. Ilaahayna uu yahay ka la mahadiyo ee nicamku xaggiisa ka yimaadaan, uu yahay ka majdiga iyo marka kamaalku u dhan yahay ee karaamada iyo markaa maaragtay deeqdana leh. Sidaasay ku guddoonteen markaa maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisu inay wiilkaasi Ilaahay ugu bashaareeyey ama dumadka Ilahay ugu bashaareeyey ay dhalaan. Qaala tacaala: falamaa dahaba can Ibraahiima alrawcu, falamaa waqtigii dahaba uu ka tegay can Ibraahiima nebi Ibraahim alrawcu ay alkhawf, argagaxii iyo baqihii uu ka baqday martida u soo hoyatay markii hadalka maaragtay dareenkiisa uu ka baxay ee warkaa iyo bushaaradaa la iswadaarsaday. Wajaa'athu albushra, bushaaradaasina ay u timid ee maaragtay lagu farxiyey. Yujaadilunaa, akhada yujaadilunaa, wuxuu bilaabay inuu nagula doodo oo rususha Ilaahay lasoo diray uu la doodo fii qowmi Luudin, fii sha'ni qowmi Luud, qoomka nebi loo diray arrinkiisa inuu ka doodo, yidhaahdo Ilaahay oo dib ha loo dhigay halaagooda oo laga kaadiyo. Qaala tacaala, Ilahi wuxu uhi: ina Ibraahiima, nebi Ibraahim, la xaliimun, waa mid dulqaad badan oo maaragtay ukaadin badan, awaahun, oo damqasho badan, muniibun, rajaacun ilallahi subxaana wa tacaala, oo soo noqod badan, Ilahay u soo noqda. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu ogaaday inay malaa'ig Ilaahay yihiin martidan la fadhida, bushaaradaas qiimaha badanna la siiyey ee bushaaradaa iyo ducadana ay guddoonteen, ayaa waxaa markaa uu u baxayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam bal qoomkaa dhana bani aadamkii la halaagayo inuu ka ergeeyo, Ilahay uga ergeeyey subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuui subxana wa tacala, markii baqihii ka tegey ee qalbigiisii degay, ila wuu ka baqday nimanka meesha fadhiye, ayay bashaaradana u timi, ayaa wuxuu bilaabay Ibraahim calayhi salaam inuu qowmu Luudna u doodo. Yujaadilunaa fii qowmi Luud, qoomkaa nebi Luud arrinkiisa inuu nagala doodo, malaa'igtii Ilaahay kala doodo. Qur-aanka Ilahay meelo badan ku sheegay subxaana wa tacaala doodii Nebi Ibraahim oo uu leeyahay maata miyaa la halaagaya? Qaala ina fiiha Luudan, qaaluu naxnu aclamu bimaa fiiha. Oo haddaa halaagaysaan Luudna waa joogaaye, iyo in kaloo rumaysay miyaa lagu daraya? Intii joogtaba waa ogna ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala oo lagu jawaabaya. Ilaahay Nabiyullahi Ibraahim buu noo sifaynayaa dareenkiisa. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaaba Ilahay yidhi xaliim. Xilmigu waxa weye waa dulqaadka iyo ukaadinta degdega, yacni cadamu tacajub, in wax lagu degdego. Nebi Ibraahim aad buu maata uga dambey jiray. Xaliim buu ahaaba Ilahay yidhi, waa sifa Ilaahay u qiray subxaana wa tacaala. Mid dulqaad badan buu ahaa oo dhib kasta oo ummaduhu ay la yimaadaan in loogu dulqaato jecel, isaguna dulqaata. Awaah buu ahaa, kaiiru ta'awuh. Ta'awuh waxa weeye macnaha waa damqasho badan oo wixii maarata dhibaato ahee cid ku dhacaysa aada uga damqada ayuu ahaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Muniib buu ahaa, rajaacun ila Allah, mid Ilaahay u soo noqda had iyo jeer oo mar walba Ilaahay ku xidhan buu ahaa Nabiyullahi Ibraahim. Waa sifaadka la doonaya lagaga dayda weeye. Yaa Ibraahiimu, qaalat ilmalaa'ika, malaa'igtii waxay ku yidhahdeen inay ugu jawaabeen: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid can haada, iskaga jeedsa baa la yidhi arrinka aad ka hadlayso, hadalkaasi hadda ma joogo. Innagu ina sha'na walamri qad jaa'a, waxa yimi amru rabbika, amarkii Rabbi baa yimid oo Ilaahay uu waajibiyey in la halaaga qoomkaa. Wa innahum, qoomkaasina, aatiihim waxaa u iman doona cadaabun, cadaab baa u iman doona, hayru marduudin, aan celis lahayn, cadaab aan la celinaynin ayaa Ilaahay u soo waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Markuu Nabiyullahi Ibraahim doodii badiyey ee uu aada ugala dooday arrintaasi, uu damcay inuu maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala ka codsado, Ilaahay ka baryo bal qoomkaa in loo kaadiyo, muddo kale la siiyo oo lagu daalo, ayaa malaa'igtii markaas ay u warramayaan Nabiyullahi Ibraahim. Waxay dhahay: Ibraahim ow, arrinkan iskaga hadh, doodaasi, arrinka mawduuca aad ka hadlayso Doodiisii iyo ergadiisii maanta ma noola, waxba kama noola baa lagu yidhi Nabiyullahi Ibrahim alayh salaam. Maxaa yeelay waa qoomka amarkii Ilaahay baa soo degay. Mar haddii amarka Ilaahay soo fulana, Ilaahay amarkiisa lama celiyo. Qoomka aad ka hadlaysana cadaab aan celis lahayn oon noqonaynin oo Ilaahay soo dejiyo oo lagu waajibiyey ayaa ku dhici doona. Halkaasuu Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam kaga hadhay doodii qoomka ugu doodaayey. Qaala tacaala: walamaa jaa'at rusulunaa Luutan. Marka halka waxay noogu dhan malaa'igtaasi Ilaahay soo diray iyo hoyaadkii usoo hoyday Nebi Ibraahim calayhi salaam, qisadaasi hordhaca ahayd halkaasay inoogu eg tahay. Hadda waxaynu gelaynaa malaa'igta laftoodii oo Nebi Ibraahim intay dhaafeen Nebiyullaahi Luud iyo qoomu Luud u tegey. Walamaa wakhtigii jaa'at rusulunaa, rususheedii aanu soo diray malaa'igtahaydee cadaabka alla siday, bushaaradana siday, markay u yimaadeen Luuda, Nebi Luud, ee gurigiisii kusoo hagaageen iyagoo suurad bani aadam, waa lagu imtixaamaya, kiiskaa loogu buuxinaya, iyagoo malaa'igay been karayeen, lamaba arki karayeen, maata Ilahay amarkiisa fulin karayeen, laakiin suurad bani aadam in loo yeelo, waliba Luud ay u soo hoydaan oo nimankii maarata fawaaxishka samayn jiray ay hungureeyaan, waxa weeye waa amar Ilaahi subxaana wa tacaala. Walamaa jaa'at rusulunaa Luudan, ergadii Ilaahay soo diray ee cadaabka sidee markay Luud u soo hoydeen, sii'a bihim, wuu dhibsaday weeye, xasina bisababihim, sii'a bihim, aad buu u dhibsado, way la xumaato, murugo ayaa ay gelisay arrintaasi. Wadaaqa bihim darcan, wadaaqa bihim sadran, yacni laabtiisa cidhiidhi bay gasho, wuu xamili kari waaye nimankan u soo hoyday sharafta leh ee mudan ee quruxdan leh iyo qoomkiisu og yahay dhibaatadii maanta la maagan yihiin ayaa isu qaban waayey Nabiyullaahi Luud calayhi salaam. Wadaaqa bihim darcan, yacni wuu dhibsadayoo aad iyo aad baa maata laabtiisa iyo dareenkiisa cidhiidhi u galay oo wuxuu yeelo ayuu ka fikiraayey. Wa qaala, wuxuu yihi: haadaa yowmun casiib, haada alyowmu, maalinkan maanta ah yowmun casiibun, wale waa maalin adag buuri. Kuwaan ogaana halkanay joogaan, martida ii soo hoyatana martida quruxda badan le weeye dhallinyarada ah, yaa wale maanta way adag tahay buuri. Wa jaa'ahu, waa yimaadeen qowmuhu, qoomkiisina, yuhracuuna ilayhi, iyaga oo yusricuuna ilayhi, degdegaya, iyagoo la qaniibana caawa hellay oo degdegaya ee lawaan markaa fidnaysane oo yaacaya bay yimaadeen gurigii Nabiyullaahi Luud. Wa min qablu, min qabli ityaan horena, min qabli majii'i haadi rusul, intaa ergadaas imanina, kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa camalfala asayi'aati, xumaantay samayn jireenoo waa nimankii fawaaxishka iyo markaa luwaadnimada maata bilaabay ee raggu isku koobnaadaan isu tagaan. Qaala, dabeedna wuxuu Nabiyullaahi Luud: yaa qowmi, qoomkayow, haaulaa'i kuwaasi banaatii, ay nisaa'u ummatii, waa haweenkii ummaddaydu, waa kuwaas. Hunna adharu lakum, iyagaa idiin daahirsan oo Ilaahay ugu talagalay inay ninka iyo gabadhu maarata isqaabilaan. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Walaa tukhsuunii, ha igu dullaynina, fii dayfii, martida ii soo hoyata ha igu ceebaynina. Alaysa minkum, miyaanu idinka mid ahayn, rajulun rashiid, inuu nin caqli miyaanu idinku jirin, mid wax kala qaata oo idhaa war iska daaya oo inaga kaxeeya miyaanu idinku jirin buuri. Dhibka nebigaa haysa waa dareemaysa calayhi salaam. Iyagoo yaacaya bay yimaadeen oo fidnaysan markii warkii laysa siiyey. Horena ficilkaa xun bay u yaqaaneen bay Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Luud markaa wuxuu doonaya inuu martidiisa difaaco oo bal horta maaragtay waano iyo markaa uu ku bilaabo wax ka sheeg. Wuxuu uhi: qoomkaygiyow, haddaad doonaysaan cidaad la kulantaan iyo guur, banaatii, tafaasiirtu dhammaan waxay mufasiriintu leeyihiin gabdhihii uu dhalay uma jeedo ee wuxuu u jeedaa banaatul umma, ummaddiisa waalid buu u wada yahay, waa nebigoodii wey. Marka nebi kastaba ummaddiisa bimansilati alab buu u taagan yahay. Haulaa'i banaati, war waa kuwaa hablahaygii, hablihii yacni ummaddeedu waa kuwaase, haddaad doonaysaan dee guursadoo iyaga marka xaas ka dhigtoo baat yani iyaga xaggooda u kaca. Ila Ilahay baa idin abuuray subxana wa tacala. Wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakaruun. Hunna adharu lakum, iyagaa idin dahaara iyo maat yani badanoo dee Ilaahay subxana wa tacala isugu kiin talagala. Martidaas Ilaahay ka cabsada oo rabbigiinna ka baqa. Martidaa ii soo hoyatayna ha igu fadeexadaynina oo ha igu ceebaynina, ii daaya martideeda. Waa u taag waayey Nabiyullaahi Luud calayhi salaam, niman wax dhegaysanaya maaha. Dabeedna waxaate wuxuu maarata bal yacni abhinaya bal in qofuuna isbedelo. Alaysa minkum rajulun rashiid, war nin wax kala garanaya oo caqli lihi miyaanu idin ka mid ahayn buhi? Kulligiin musafahaati, Kulligiin ma wax isku mida baa tiina, waa aan waxba isdhaamin. Waa calaacal baa marka Nabiyullaahi maata Luud ka muuqda calayhi salaam. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laqad calimta, laqad xaqiiqa calimta, waad og tahay Luudow, maa lanaa fii banaatika min xaqin, gabdhaha aad sheegayso ee ummaddaada inaan xaq aana inaana yacni ujeeddo u lahayn, min xaqin ay min xaajatin, baahi inaanaan u qabin oo aanaan iyaga u jeedin waad og tahay. Wa innaka adigu la taclamu, waad garanaysaa, maa nuriidu, waxaanu doonayno. Wax baas bay doonayaan kaaraa ku dhacday. Wa innaka la taclamu maa nuriid, waxaanu u soconnaynu doonayna waad garanaysaa. Annagu niman dumar dan ka leh ma nihina, raggaasaanu doonaynaa bay dhahan kuu soo hoyday. Qaala wuxu uhi Nebi Luud calayhi salaam: low haddii anna lii bikum quwa, low anna lii bikum quwa, alla maa ii ahaata maanta, low anna lii bikum quwatan, alla maanta mana awood yeesho, daaqa iyo awood maan idiin yeesho oo aan nin markaa xoog iyo ciidan le ahaado, aw amase aawii maan ku tiirsanaado ilaa ruknin shadiidin, tiir adag baan ku tiirsanaado, bal waxa maanta idin gaadha, yani weerarka igu soo qaadeen maanta waa si kan celin lahaa buuhi. Nabiyullaahi Luud calayhi salaam waa calaacalaya. Waxaa aada dhibaato ugu ah martidaa sharafta leh ee aanu garanayn, ilaa hadda ma garanayo waxay yihiin. Dad bani aadan oo martiya u soo hoyday buu u haystaa, inay kuwii halaagaya yihiin ma oga Nabiyullahi Luud calayhi salaam. Markuu saa maata calaacalayo, yacni nimankan dembigoodii ay galeen iyo fawaaxishka samaynayaan ayaa kiiska loogu buuxinayaa inay malaa'igta laftoodii damaaciyaan halaagiis oo ciqaabka ugu sitay. Wuxuu leeyahay: alla maan awood lahaada maanta, waxbaa idinkaga qaban lahaa awoodda maanta haddaan awood leeyahay, amase meel adaan ku tiirsanaadoo yacnii cid adag iyo tol adagoo maarata ii difaaca oo martida maarata ii ilaaliya maan ku tiirsanaado. Sidaan hore u sheegay, Nabiyullaahi Luud qoomkan loo soo diray kamuu dhalan. Nabiyullaahi Ibraahim baa adeer u ahaa, saxaabigii keliya soo raacay buu ahaa. Fa aamana lahu Luud ba Ilahay Qur'anku sheegay subxaana wa tacaala, wa qaala innii daahibun ilaa rabbi sayahdiin. Markuu hijiroonaya Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ee uu soo hijiroonaya dabka uu ka soo baxay, Luud iyo islaantaasi maarata loo bashaareeyey ayaa qoomkiisa ka soo raacay baa la yidhaha. Markaa qoom aanu ka dhalan oo aanu maarata isagu ka mid ahayn ayaa loo diro rasuul looga dhigay. Saasuu calaacali uu leeyahay: haddii maanta cashiire iyo qaraabo aan lahaa lahaa, martideeda lama taabteen buu yidhi. Marbay wax tartaa mogta qabyaaladda lafteedu oo diinta ku difaacanaysa, marka xagga wanaagsan loola kaco mar baa diinta lagu ilaashadaa. Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo maanta tani wuxuu yidhi: raxima allaahu akhii Luud buu yidhi rasulka alayhi salaam, walaalkii Luud Ilaahay ha u naxariistee, kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid, tiir adag buu ku tiirsanaayo da Ilahay buu ku tiirsanaa buu subxaanahu wa tacaala. Laakiin maaragtay dhibkii haystay ayaa ka keenay calaacalkan iyo maarata wixii markaa taagnaaba ku xisaabtamayey ayuu hadalkan markaa u yidhi. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: qaaluu yaa Luud, qaalat ilmalaa'ika. Hadalka haddaba waxa le malaa'igtii markay arkeen Nabiyullaahi Luud inuu markaa awooddiisii intii uu qaban karaya qabtay, kuwana ay soo maqiiqan yihiin, ayaa dabeedna waxay la hadleen Nebi Luud bay la hadleen malaa'igtii. Qaaluu waxay yaa Luudu, Luudow, innaa anagu rusulu rabbika, erge Rabbi soo diray baanu, Rabbigaa baana soo diray. Lan yasiluu ilayka, ku soo gaari maayaanoo xumaan kuma soo gaadhsiin karaanoo dadka u baqanayso annagu ma nihin. Fa asri biahlika, reerkaaga guuro geli, habeennimo kici, biqidcin min alleyli, habeenku markuu kala badh noqdo amba habeenka barh tago, reerkaaga guuro geliyo maatay qixi baa lagu yidhi. Walaa yaltafit, yuu soo daymoonin, minkum idinka axadun, axadun minkum, shaksi idinka mida xagga dambe yuu soo eegin, hore u socda, ila imra'ataka, haweenaydaada mooyaane, oo halka horaa laga soo reebayaayo. Fa asri biahlika ila imra'ataka, reerkaaga guuro geliyo dhaqaaji saq dhexe, haweenaydaada mooyaane, biqidci min alleyl. Innahu ina shana walamri musiibuhaa, iyada waxaa haleeli doona maa asaabahum, cadaabka kuwan ku dhacaya ummaddan ayay la wadaagaysaa, waayo la caqiide ayay ahayd. Ina mawcidahum, ballantooda halaagoodu imanaya ee loogu dhufanaya markaas siidhiga iyo suurta loogu dhufanaya, asubxu, waa waaga berigiisa. Alaysa asubxu biqariib, waagu miyaanu kuu dhoweyn baa li Nabiyullahi Luud calayhi salaam. Nebi Luudoo xaaladda ku adag tahay oo meel uu ciirsado garala iyo nimankanoo maqiiqanoo doonaya inay dhaafa u gacan dhaafaan martida, Ayaa Ilaahay malaa'igta ka dhawaajiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihin: Luudow, annagu erge Ilaahay baanu nahay, bini aadamkaad u baqanaysa ee difaacaysa ma nihin. Adiga dhibaato ku soo gaadhsiin maayaan, dhibkoodana waad ka raysan doontaa weeye. Reerkaaga inta ku oggolay ku rumaysay caawa saqda dhexe guuro geli, habeenka bar maat yacni bartago, midida ka mid iyo xagga dambe soo eegin. Amarkaasaa la siiyey, habeennimana inay baxaan, horena u socdaan, shaksi ka midna aanu soo jalleecin xaggiisa dambe, ee hore loo xagga hore la eego, xagga dambe la soo jalleecin. Haweenaydaada mooyaane oo iyadoo aan ku jirin kuwaad kaxaynayso. Haweenaydaasi Nabiyullaahi Luud iyo Nebi Nuux waata Ilahay Qur-aan ku sheegay. Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa Ilahay maala idinka dhigaya: aladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luud kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa, way khiyaameeyeen oo maata diinta kumay raacin, falam yuqniya canhuma min Allahi shay-an. Labadaa nebiya qabay, nebinimana waa haweeney nebi qabe ee daaya lama odhanay, caqiidadeedii iyo diinteedii baa lagu ciqaabay mid walba. Waxaa ku dhici doona waxaa qoomkan ku dhacaya oo iyada waa ka mid. Waxay muslimiintu leeyihin, Allahu aclame, wuxuu yidhi: goormaa la halaagaya? Cadho badan baa ka haysa. Ina mawcidahum asubx baa la yidhi, waa waaga berigiisa ayaa halaagu ku dhacaya. Dabeedna waabuu fogeystay, habeen baa la joogaa moogtahay, waagu intuu beryaya baa la fog, waayo waa qoom baaba'ay oo cadho badan maarata yani geliyey weeye. Alaysa asubxu biqariib baa lagu yihi, subaxu miyaanu waa maarata berigiisu, habeennimadii markii la joogo waaga berigiisu miyaanu kuu dhoweyn? Qaala tacaala: falamaa waktigii jaa'a uu yimi amrunaa, amarkayagii markii uu yimi ee Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa soo degay, ciqaabkii in la bilaabo, ummaddaa la halaago, jacalnaa waxaanu ka dhignay caaliyahaa, xaggeedii sare ee dusha ahayd baanu dhignay, saafilahaa, xagga hoose. Wa amdarnaa calayha, waxaanu ku soo dul shubnay, xijaaratan, dhagxan, min sijiilin, cadaab ka samaysan, manduudin, oo rasaysan, mutataabic oo istaba gashan, dhoobo maarata ka samaysan, la gubay oo la kuleeliyey, oo mutataabic oo istaba socota, musawamatan ay mucallamatan, taasoo calaamadsanoo dhagax waliba qofka ku dhacaya calaamadiisi maarata ku qorantay ama magaciisa ku qoran yahay, cinda rabbika, Ilahay agti laga calaamadiyey. Wamaa hiya, xijaaradaasi ama beledkaasina ma ahaanin iyo cadaabka noocaasi, min aldaalimiina bibaciidin, kuwa daalimiinta ana mid ka fog mahaba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Cadaabkii Allah soo degay, waagu markuu baryay baa Ilaahay ku dalbaday subxana wa tacala malaa'igtiisii. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala amray, ummadda ugu cadaabka xun bay ahayd adduunka soo martay, maxaa yeelay ummadda ugu ficilka xun bay ahayd oo gaalnimada ummad kasta waxbaa u dheeraa, laakiin ummaddan ficilka u dheeraa ficil xun oo bini aadamka xataa gaalada kale aanay samayn bay ahayd. Ilaahay subxana wataala wuxuu isugu daray kow in la qaado oo dhulka laga jaro, walmu'tafikata, tii la soo gambiyey baa Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Dhulkaa laga jaray oo intaa sartii ay ku fadhiyeen Nebi Luud la dhaafiyey, la yidhi qofka reerkaaga ka guuro geli, sartii ay ku fadhiyeen shan magaalooy lahayn baa la yidhi, Saduum ay ka mid tahay oo markaa caasimadooda ay ahayd. Qaryadaa intaa ay fadhiyeen, deegaanka ay ku yaaleen ayaa la fujiyey oo Malaku Jibriil loo daro, garabka ku fujiyaa la yidhi. Dabeedna samawaadkaa loo qaada. Markay samawaadka samaa dunya ku dhow yihiin baa la soo gembiyey. Dabeedna godkii ay ka baxeen dhulka laga fujiyey baa dib iyaga loogu aasay. Dhagxantaasna waa la soo raaciyey oo intaanay hawada dhulka soo gaadhin ayaa mid walba waxaa ku dhacay dhagax u gaara oo magaciisa ugu qoran yahay oo xagga Ilahay laga diyaariyey subxaana wa tacaala cadaaba. Iyagoo hurunshooday ayaa markaa godkaa Ilaahay ku daboolay subxaana wa tacaala. Meelo badan baa Qur-aanka lagu sheegay: walmu'tafikata ahwa faqashaaha maa qasha fabiayi aalaa'i rabbika tatamaara. Halkana Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: jacalnaa caaliyaha saafilaha. Dhulka haggii soo sarraysay ee manaafacaadka lahayd, ee dhirta lahayd, ee biyaha lahayd, ee biniaadamku ku noolaayeen, xaggii sarraysay baa xagga hoose la mariyey ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Dhulkii hoosena xagga sare la soo mariyey, ilaa imanka meesha ay ku maata lagu halaagay waa meesha maatay Buxayratu Luud la yidhaahdo, Baxralbeyt la yidhaahdo, ee maarata aan biniadam ku intifaacin, oo u dhaxaysa dhulkaa maarata Urdun iyo Israa'iil iyo dhulkaa udhaxaysa, ama Falastiin la yidhaahdo, malaa Israa'iil sax maaha in la yidhahdee. Dhulkii sarreeyaan hoos marinay bay Ilaahay yidhi, iyagoo iyana ku jira dhagxan cadaabana waanu ku soo shubnay oo dhooba maarata cadaabka lagu soo kuleeliyey ka mid ah, taasoo mutataabic ah oo rasaysan ama isdaba socota oo calaamadsan oo Ilahay agti laga calaamadiyey. Saasa Ilahay u caqaabay subxaana wa tacaala.
Iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala wacyi iyo waciid inooga dhigaya, waxau yidhi cadaabka noocaasi cid kastoo dulmi la timaada kama foga ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Maxaad maanta u malaynaysaa ficilka qoomuluud maanta la soo nooleeyey? Nimankii gaaladaa waxay socdaanba maanta yidhaahdeen qof dowladda aan xataa hirgelin waanu ciqaabanaa bay yidhahdeen. Dowladda aan hirgelin qoomuluudka waa la ciqaabaya. Cidda ka hadashaana xorriyatul qowlkii ka hadlaysa ma aha. Yacni maanta inagu waa hadalhayntu way nagu badan tahay, dalkeenna qudhiisa way badan tahay, waa fawaaxishkaas wuu nagu soo fakaday, waana barnaamij socda oo mamawalahoo la tamwiilinayo, lacag la daba socdo, hay-ado dhan baa ka shaqeeya, dowladaha ka shaqeeya. Waa barnaamij la fulinayo, xoog lagu fulinayo. Ma aha inagoo keliya, caalam islaami o dhan baa lagu wadaa. Iyaguna horay u baaba'een nimankaa maata soo diraya ee barnaamijkaa wataa. Ilaahay subxana wataala saasuu u ciqaabay qoomkii gaalada ahaa ee adduunka soo maray ee la yimi. Qoomu Nuux baa laga warramo, laguma sheegin. Reer Caad baa laga warramo, laguma sheegin. Reer Thamuud baa laguma sheegin. Fircoon iyo xataa intii gaalada laguma sheegin. Qoom kaloo lagu sheegay ficilkaasoo qoomuluud ahayn ma jirto. Ciqaabka Ilaahay mariyena ciqaabka noocaasa weeye. Waa digniin culus oo maaragtay dariska aynu uga faaidaysanayno arrintaasi. Arrin waaye socota in loo feejignaado oo laga feejignaado oo ummadoo dham ay u kacdo oo laga hortago ayaa nagu waajiba, waayo waa burbur iyo baaba, waxba kama jiraan maanta. Yani waxaan filayaa nimankaa in wakhtigooda soo dhowaaday mar hadday ficilkaasi maaragtay la caddaysteen, sidaa Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala, wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid ba Ilahay yidhi. Dadka daalimiinta ee dulmiga noocaasa ku kaca cadaabkaa Ilaahay ee noocaasi kama foga ayaa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Allah inaga hayo qoomkaa. Markaan halkaa kusoo dhaafno, qaala tacaala: wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Wa arsalnaa, waanu u dirnay, ilaa Madyana, Madyan meesha la yidhaahdo, akhaahum Shucayban, walaalkooda Nebi Shucayba ayaanu u dirnay ba Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu ku yihi dabeedna: yaa qowmi, qoomkayow, icbudu llaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum, idinma sugnaan, min ilaahin hayruhu, ilaahun hayru llah, ilaah aan isaga ahayn ma lihidin oo xaq lagu caabudo. Walaa tanqusuu, ha dhimina, almikyaala, miiska, waalmiisaana, iyo miisaanka. Innii anigu araakum, waxaan idin arkaa, bikhayrin, inaan wanaag ku sugan tihiin iyo khayr iyo barwaaqo. Wa innii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, muxiidin, maalintaasoo idinka wareegsano, yacni cadaabku dhexdeeda dhici doono oo maalin weyn oo aydaan meel ka baxdaan jirina. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam meelo badan baa Qur-aanka lagu soo celceliyey. Meeshaa loo diray magacyo badan bay Qur-aanka ku leedahay. Asxaabul Ayka waa la yidhahdaa, waa iyagaa loo jeedaa. Madyanna waa iyaga. Ilahi wuxuui subxana wa tacala: waxaan u dirnay walaalkood Nabi Shucayb baan u dirnay Madyan. Markaa waxayna deegaankaasay ku taallaa, Urdun bay maata ku dhowdahay meeshii maata ay ahaan jiray magaaladaasi loo diray ee Madyan la odhan jiray. Waana halkii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Fircoon ka baxsaday, waa meeshii uu gaadhay. Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayn. Halkii dadku ka cabayeene maata uu gaadhay ee hablaha adhigooda ceshanaya markaasi uu ugu tegay oo u waraabiyey, waa meeshaas weeye. Nabi Shucayb baa loo diray calayhi salaam. Nabiyullaahi Shucayb markaa wuxuu ugu baaqayaa tawxiidka inay qiraan, shirkiga iyo gaalnimadana ay ka fogaadaan, siday ambiyaduba dhammaantood ay wada ahaayeen. Icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waxaa kaloo ka waalinaya Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam ummaddaasi dhaqan xumo gaaro iyaguna u gaar ahayd oo ay lahaayeen. Niman bakhaasiina bay ahaayeen oo maarata yacni dhac badan oo dadka dhaca oo xagga maarata yacni maalka ayay iyaguna ku fidnaysnaayeen. Waxay dhimi jireen miiska iyo miisaanka, waxa mugga leh wax lagu kala miisanayo, galaanka iyo wax la midka ah iyo wixii miisaan la saaro, labada way dhimi jireen oo dadka yacni ay wax ka iibinayaan. Suuq ganacsina way haysteen oo xilligaa iyagaa ganacsiga maarata haystay baa la yidhahdaa. Dadka markaa imanaya ee ka ganacsanaya, wax ka qaadanaya, ka iibsanaya, waxay maarata bakseen oo ay nusqaamiyeen oo aan wixii laysla ogaa ahayn ayay wax kaga iibin jireen. Masiibo markaa iyagana u gaara bay ahayd taasi. Waxaa Nabiyullaahi Shucayb uu leeyahy calayhi salaam: khayr iyo wanaag baa ku sugan tihiin, ina araakum bikhayrin, nicmaa ku sugan tihiin oo dhaqaalo fiican baa haysataan iyo barwaaqaa ku sutaan, oo niman aad u dhaqaalo badan oo ganacsataa bay haayeen baa la yidhahdaa. Waxaan idinka baqanayaa cadaab inuu idinku soo dego maalin weyn oo Ilaahay maalmaha caqaabka uu keene ka mid ah, in cadaabka Ilaahay idin yimaado oo idinkana laydin cadaabo ayaan idinka baqayaa, Ilaahay ka baqa buu kuuhi. Wayaa qoomi, qoomkayow, Awful mikyaala, mikyaalka yacni shayga wax ku miisaysaan ee dadka maarata wuxuu mugga lehe wax ugu miisaysaan buuxiya, oo sidii maarata lagu talagalay amba wahaa la isla ogaa ku buuxiya. Awfu, oofiya weeyaan, macnaa buuxiya oo maarata dhammaystira weeye. Walmiisaana, miisaanka wax ku miisaantaanna dhammaystira oo bilqisti, yacni bilcadli, cadaalad kuma dhammaystira oo ha nuqsaaminina. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nuqsaaminina, ha baksina ashyaa'ahum, waxyaalaha ay sitaan ha ka nuqsaaminina xaqooda oo maata u buuxiya. Walaa tacthaw, ha u ordina xumaan, ha la ordina fil ardi, dhulka, mufsidiina xaalatihiin kuwa wax kharaabinaya oo maata wax xumaynaya. Wuxuu leeyahay qoom yahow, miiska iyo miisaanka iska hagaajiya oo cadaalad sameeya oo dadka waxooda u oofiya oo ha nuqsaaminina oo xumaan ha dalbanina buu yidhi. Cathaagu waxa weeye waa sacyi bilfasaad. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, yacni laa tacthaw fi lfasaad mufsidiina, idinkoo xumaynayo mufsaad wada, xumaan dadka hala ordina maata, yani wanaagga ka shaqeeya oo xumaanta ka daaya buu leeyahay. Haddii lagu sheegay qoomu caad in ahay niman xoog waaweyn oo xoog ku faana, waa fitna oo maal iyo xoog la isugu daray. Reer Thamuud baa la mid ahaa iyaguna, oo iyaguna xooggaa iyo maata maalka la isugu daray, way ku fidnoobeen. Fircoon baa rabbanimo sheegtay markii maata awooddiisa iyo boqortooyadiisa isgaadhay, waa Ilaahay waa ku halaagay. Waxaynu ka warramaynaa qoomuluuda wixii ku dhacay aynu arkayno markay iyana ku fidnoobeen maata yacni jinsiga iyo markaas yacni waxyaalaha la midka ah. Kuwan waxay ku fidnoobeen maalka iyo dadka inay nuqsaamiyaan. Intaasoo ficil oo Ilaahay ummadaha ku sheegayay, maxaa laynagu sheegaya? Intuba waxay keeneen halaag bay keeneen. Qoomulcaad waa lagu halaagay ficilkay sameeyeen, Fircoon waa lagu halaagay, qoomuluud waa lagu halaagay, qoomu Shucaybna waxaa lagu halaagay kaylka iyo miisaankay nusqaamiyeen, ganacsigoodii khiyaamo geliyeen ayaa halaagooda sababay bacda alkufri, gaalnimo dabadeed. Intuba waa digni innaga layna siinayo oo markaa inaan maa ka digtoonaano ayaa Qur-aanku inala hadlaya. Qaala tacaala ee wuxuu yihi baqiyatullaahi, qaala Shucaybu, Shucayb baa wuxuu yidhi baqiyatullaahi, yacni risquhu lbaaqi lakum baa loo jeeda. Baqiyatullah, Ilaahay intuu idiin soo reebo markay iska daysaan khiyaamada ee dadka wuxuuda aasiisaan, Ilaahay wuxuu idinka soo reebay ee maatay aad ka faa'iidaan baa khayrun lakum, idinka khayr badan inaad wax dhaca ku darsataan oo xoolihiina raacisaan. In kuntum mu'miniina, waa haddaad iimaan leedihiin oo aad rumaynaysaan marka xaqan idinku baaqayo. Wamaa ana calaykum bixafiid, aniguna ma ihi mid markaasi idin ilaalinayo oo camalkiinna iyo maarata yani shaqadiinna Ilaahay iima soo dirin inaan xisaabiye, anigu waxaa lay soo diray inaan idiin digo oo digninta idin soo gaadhsiiyo. Wuxuu tusayaa in xalaal la cunaa oo xalaasha wixii Ilaahay subxana wa tacaala kaa siiya ee faa'iidaa aad maarata qaadatay inay ka khayr badan tahay inaad wax badan oo xaaraana aad markaasi qaadato. Ilahayna Qur-aanka wuxuu subxaana wa tacaala, waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, aayadda Qur-aanka waaba iga sii baxsatay, waxa weeye khabiidka iyo xumaanta marka Ilahay ka warramay subxaana wa tacaala, yacni ha cunina khabiidka walow kahurat, haba badata, xaaraanta loo jeeda. In yaroo xalaala aad hesho ayaa mar walba ka khayr badan oo ka wanaagsan in wax badan oo xaaraani kuu soo hoydaan oo markaasi aad ku halaagsato adduuniya aakhiraba. Marka wuxuu leeyahay inta Ilahay idinka soo reeba idinka khayr badane, dadka ha dhicina, Ilaahayna rumeeya hadday iimaanmaata yeelanaysaan. Aniguna layma soo diray inaan xisaabiyo oo aan markaa idinka wakiil ahaadee, waxaa la ii soo diray inaan idiin digo. Qaaluu waxay yidhahay yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, ma salaadaadan aad tukanayso, ma salaadaadaa ta'muruka ku faraysa an natruka inaannu ka tagno maa yacbudu aabbaa'unaa, aabbayaashii waxay caabudi jireen, aw amase an nafcala inaannu yeello, an natruka an nafcala inaannu ka tagno inaannu yeello fii amwaalina maalkayaga maa nashaa waxaanu doonno aanu ka yeello. Innaka adigu la anta adigu alxaliimu nin fiican baa too dulqaad badan, alrashiidu caqli badan baa tahay. Waa dheeldheel, istihzaa, alle nin fiican baa tahay. Shucaybow, ma salaadaada, yani diintaaday u jeedaan oo dee diin walba waxay lahayd salaad iyo Ilaahay loo tukadaa bay lahayd. Nabiyullaahi Shucayb markaa Ilahay baa ku xidhna caabuday, waxay dhahan ma diintaadan iyo salaadaadan aad tukanayso Ayaa ku faraysa inaadna farageliso oo ilaahyadayadii aanu aabbayaashii ka soo gaadhnay aanu caabudaynay aanu ka tagno, oo maalkayaga sidaanu doono inaanu ka yeello aanu ka tagno, ma taasaa keenaysa? Haddaad sidaasi ay tahay oo maarata diintaada iyo salaadaadu ilaahyadiina ay maarata inaanu ka tagnana farayso, maalkayagana sidaanu doonno inaanu ka yeello ay naga reebayso, innaka la anta alxaliimu arashiid. Alla nin fiican baa tahay oo dulqaad badan oo wanaagsan oo caqli badan bay dhahay. Marka waa istihzaa iyo dheeldheel bay ka tahay oo markaa yacni maanan u soo jeedin waanadan iyo wacdigan ayay markaa yihiin. Qaala waxa uu yidhi: yaa qoomi, qoomkayow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddii aan ahay calaa bayinati min Rabbii, Rabbigay haddaan bayine iyo daliil ka haysto inaan rasuulkiisii ahay oo Ilaahay isoo diray, haddaan daliil ka haysto oo maata daliilkii aan idin tuso, oo warasaqnii uu igu arsaaqay Ilaahay minhu xaggiisa risqan xasanan, risiq wanaagsanna Ilaahay igu arsaaqay subxaanahu wa tacaala, oo ay ka mid tahay nibadnimada amase ay ka mid tahay maata yacni wanaagga iyo barwaaqada iyo dhaqaalaha Ilaahay siiyey subxana risq nolosheeda maata uu ku dabarayo, oo markaasi aan sidaasi ahay, ma waxaan ku daqaa, ma xaaraan baan ku daraa mase Ilaahay amarkiisaan diidaaba? Halkaa ku jirta su'aal ah. Haddii ma wax ka warranta haddaan ahay calaa bayinati min rabbi, haddaan Rabbiga daliil ka haysto, rasuulnimadaydu ay sugan tahay, Ilaahayna subxana risiq wanaagsan oo xalaala irsaaqe i siiyey, ma Ilaahay baan caasiyaayo waxaan idinka joojiyaa maarata daliilka iyo wax sheegga, ama se xaaraan baan ku daraa risiq wanaagsan Ilaahay siiyey? Sidaasi yeeli maayo wey. Wamaa uriidu, anigu ma ihi, wamaa uriidu, ma doonayo, an ukhaalifakum, inaan idinku khilaafo, ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idinka nahiyayo anigu inaan idiin weydaarto dooni maayo. Yacni intii Ilaahay igu arsaaqay inaan xaaraan ku darsado oo xaaraanta daayaadee xaaraanta anigu aan qaato dooni maayo, ee aniga idinku horreeya cidda xalaasha raadinaysa ee xaaraanta ka fogaanaysa. Wamaa uriidu an ukhaalifakum, dooni maayo inaan idiin weydaarto, ilaa maa anhaakum canhu, wixii aan idinka nahiyeyey. Qofka hadduu wax farayo oo dadka wax farayo, isagu waa inuu horta kow ka tagaa waxaas. Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. In uriidu, ay maa uriidu, dooni maayo buuhi Shucayb, ilaa mooyaane alislaaxa, wanaag inaan maarata idin wanaajiyo oo wanaagga aan ka shaqayno oo maarata arrinku wanaagsanaadaan doonaya, ma stadactu, intaan kari karo. Wamaa tawfiiqii, towfiiqdeeda iyo waafajinteeduna ma aha ilaa billaahi, Ilaahay mooyaane cid kaloo maarata waafajinaysa ma jirto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuun baan ku tiirsanahay kana doonaya inuu iwaafajiyo xaqa. Calayhi tawakaltu, Ilaahay isagun baan tala saartay subxaanahu wa tacaala, wa ilayhi uniibu, isaga xaggiisaan u noqonayaa, u toobadkeenaya. Hadalka Nabiyullaahi Shucayb wuu sii socdaa, insha Allah waanu sii dhammaystiri doonaa. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.